Wax kuma ku gaarayno.
Ilaahay qof kasta biyaba toobad toobad toobaday furan tahay, toobaday furan tahay. Inta khaniisiin noqotay, inta naasaa iyo futaa soo dhigdhigtay.
Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqti salaad hadday kuu tahayna soo tuko, kadibna isu keenkeen. Warninkii Shiine Culay ahaa waa lagu dhegan yahay, dad badan baa ku dhegan. Nin Soomaali Star la yidhaahdo baa wuxuu soo dhigay Snapchatkiisa. Ninkaa gabdho badan baa aaminsan, gabdho badan baa waxay aaminsan yihiin hadalka uu yidhaahdo inuu bes yahay. Waxaan arkaya maalin dhaweyd, wallaahi walaal Soomaali Star baa soo dhigay, khalaas. Haddiiba malaha Soomaali Star soo dhigo, gabdhuhu waa rumaystaan, gabdhuhu waa rumaystaan iyo ragga qaarkoodba. Sidaa daraaddeed Shiine Culay waa xanuunsan yahay, xaggay ka dhacday sheeko noocaasaa la leeyahay. Bal waa ka hadli doonaa halkan. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa ninkan.
Waryaa Shukri, Allah ya naclak, Ilaahay ku nacdalo, nacdal baa kugu socota moogta. Ilaahay maanta mawqiyaamo wuxuu ku oranayaa gaalada: maa salalakum fii saqar, maxaa naartan saqarani geliyay? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nudcimukum lmaskiin wakunaa nakhuudu maca alkhaa'ibiin xataa ataana alyaqiin. Nacdal korkaaga ahaato, adoo nina ayaad isbedeshay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Cadho Allah kugu socota. Adigu waxaas leedahay waxaan ciyaar ka dhigo, laakiin khaniis baa tahay, futadaad furatay, iminkana gadhkii baa kuu soo baxay. Cadho Allah kugu dhici doonta insha Allah. Ilaahayna bilaadanka waa kaa qabanaya. Waxaa tahayba xaggan baad soo fadhiisanaysaa, waad ku ciyaaraysaa. Maalin baad arki doontaan maanta ahayn adeer. Waxaanaad samaynayso maaha wax ciyaara. Maxaa kugu kaliifay adigoo nin raga ah oo gusiyo xiniyaale inaad khaniis noqotid? Subxaan Allah. Ma ogtahay inuu Ilaahay badda ugu hanjabay? Intay tiri dad, waxay tiri baddu: Ilaahayow, ummadaan la qiyaamso, Ilaahay waxaan kuu cadaabayaa sidii deker deker fuulay, futo futo fuushay baan kuu cadaabaya. Cadaabta markaad geshid dadka waad ugu cadaab badnaanaysaa niyow. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa lasoo xidhanayaa khamiiskii baa la eebeenaya, sunnihii nebigaa la caayaya. Ya hadal korkaaga ahaato, hadal korkaaga ahaato.
Ilaahay qof kasta biyaba toobad toobad toobaday furan tahay, toobaday furan tahay. Inta khaniisiin noqotay, inta naasaa iyo futaa soo dhigdhigtay, ilaahi toobadiisu furan tahay. Yaa ilaahay, ilaahay toobad mu furo bal isaga toobadda qof kastana furan tahay. Salaadiin dugta. Qofka maku baryayo, ma adigu baryayo ama Allu baryayo? Soo aniga adiga markan soo hanuune, adiga man kula hadlin, Allah la hadla, Allah ku weydiista, Allah ii dembi dhaaf, Allah.
Qofkan berigii hore Shukri Dheer la oran jiray, haddana ninka ah yaa buu leeyahay. Afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay, qaabaan uga hadlo waa garan la'ahay, afkiibaa juuqda gabay. War qofku qofkan maaha miya? Qofku qofkan maaha miya? Kaatinta iska shanlaysanaya maaha miya? Maantana ma garkaanu leeyahay. Social mediahu waa fidmo gaar ah oo Soomaalida usoo maaragtay baxday. Dadkii Soomaalida ahayd waa fidmo si gaara ugu soo baxday. Ilaah baa idinku dhaariyey, bal axadkaani shalay saanuu ahaa, maantana saanuu yahay. Qaar baa daawanaya, qaar baa falow sii saaraya. Macnaha ya waa isaga ciyaarayaanba qaarkood, umaba arkaanba waxan wax dhibaato ahba uma arkaan. Waa la yaab.
Indha adeygiisa qofka maagaya ama qofka waaninaya ama qofka ninkaasi indha adeygiisa weligiisaasuu ahaa. Waagii hore waxaan isdhihi jiray, alla gabadhaani calool adakaa. Waa la yaabi jiray qof qof caayaya oo aad u caayaya, dhegeysanaya, sugaya, iska dhegta isaga raaricinaya. Hadda waa sidii ilaa wuxuu nin buu ahaa afarta qiblo belag kaaga soo dhacday, dhinaca qiblada belag kaaga soo dhacday oo masiiba kugu dhacday. Bal waxaan day waxaan u qabay oo ma garanaysaye, wallaahi moodayay gabar inay tahay. Marar badan oo aan ka shakiyay way jirtay, laakiin gabar baan moodayay. Markaanse waa sidiisii armeesha Finland la dhahaa dhib badanaa. Qaar weriyaal iska dhigoo noocaasa xataa jira, subxaan Allah. Qaar siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya iyo habeen iyo maalin ku khilaalan oo habeen iyo maalin ka hadla oo noocaasa jira. Fiinlaanay dhib badanaa, ma irbad bay dadka ku dhuftaan. Finland waa meesha ugu khaniisiya badan Soomaalida. Kuwana malaha saanay noqdeen, kuwana waa kari weyday oo waa haaf haaf saas weye, haaf baa saasa, markaasay siyaasadda ka hadlaan. Cajaa'ib weeye, cajaa'ib. Halkan wax yar ila daawo. Noloshayda qof kastoo ii hadimeeya uku haw la noloshayda habaynayo, qofka jecel horeyntayda ku hawlan noloshayda hila taagan dhabarkayga miyay ahayd dhayalkuma halmaamayo, toonkaas uga qaadaya, anka hoos u dhigi maayo, habarlaygu kari maayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna wax ima yeelo, hadalkayga waan gaadhi, hadalkuna wax ima yeelo. Shiine Culey taasuu ka qaaday barnaamijkii suuqa la soo geliyey baraha bulshada oo lalahaa nin Somali Star la yiraahdo TikToka wuxuu ku soo qoray. Waa ninkaas, waa nin dhalinyaro ah dabcan, iyo oday wuxuu noqdaba kolba un waa nin ay gabdhuhu aad u aaminsan yihiin 100%. Waa nin ay gabdhuhu aaminsan yihiin. Waxa uu soo qoro, wallahi Somali Star baa soo qoray, waa waxaas lagama sheekeyn karo baa gabdhaha qaar iska soo jaraan, moogtay laacibiin weeye, ma fahmaysaa? Nimay aaminsan yihiin weeye. Marka qayladhaan waa waray Shiine Culay oo xaalka aad buu ugu xumaaday buu yiri. Dhowaan social media ma ku arkin, waa maxay dhadhadha adiga uun xanuunka gabaruu geliga ka soo qaaday buu HIV ka qaaday, sheeka noocaas oo waxba ka jirin buu ku soo qaaday. Okay, su'aal, hal su'aal baan isweydiinaynaa. Su-aasha isweydiinaynaa waxa weeye, qofka maanta ku nool Yurub oo weliba ku nool Jarmalka, haddii xanuun qabto oo xanuun ku dhaco, ma Turkigu aadayaa? Ilaa meesha bidaar ma aha, xanuun weyn baa sheegtay, xanuun weyn baa sheegteen oo HIV AIDS baa sheegteene. Qofkaasi ma wuxuu Jarmalka, macnaha Jarmalku ma meesha adduunka oo dhan laysku waafaqsan yahay inuu ugu dhakhaatiir fiican yahay, ugu horeeyo daawadaba, qofkaasi ma Jarmalku joogi lahaayo waa ururi lahaa? Mise qofkaasi waxay danta ku kalifaysaa inuu, ma garanaysaa, Turkiga iyo war Turkiga dana kalea loo aadaa? Niman yahow, haddii idinaan fahansanayn, anaa idin fahansiinaya. Dadka social media jooga lacag bay sameeyaan. Lacagta Yurub dhexdeeda aa ku samaysidna waxba kama duwanaa macnaha fakhri, sababta oo ah lacagta aa Yurub dhexdeeda ku samaysid iyagaa kaa qaadaya. Lacagta social media kasoo dhacdaana 100% waa xaqiiqada dhabta ah waxaan idinkala hadlayaa.
100% lacagtaasi waxay ku soo dhacaysaa akoonka magacaagu ku qoran yahay, waana la yaqaanaa. Ama waad cashuuri oo lacagtaa cashuur baad ka bixinaysaa oo xiniyahaad dhuuqsanaysaa oo dariiq kasta dariiqaa mari kartid baad maraysaa. Ma fahmaysaa? Soomayda arag dad social media ku jira oo safarkoodu badan yahay, intaa marba meel kusii socda, Jarmalku jooga, Hindiyu jooga, Sweden buu jooga, Sacuudiguu jooga, Etoobiyuu jooga, Soomaaliyuu aaday. Waxa wuxuu dilayaa oo madaxa ka garaacaya cashuurtii. Kolba lacagtan waa laga qaadi lahaaye ku raaxayso camal, ma fahmaysaa? Lacagtan intii lagaa qaadi lahaa, diyaarad hebel baan ku raacay, waa kan akoonkan ka jaray, cunno hebel baan ku cunay, hotel hebel baan ka degay, wakaa. Kaartooyin noocaasay dadku yeelaan. Qaar waa cararaan oo Yurub bay uga cararaan, sida ragga qaarkood inta Yurub oo dhan bay ka qaxaan, ama Afrikay u qaxaan oo degaan, ama waxay u qaxaan Maraykan oo degaan. Ilaa halkaasaa la hayaa. Cunaqabatayn baa saaran lacagtii qaab uu ku cashuro. Dadka qaar baa waxay fahmi waayaan. Maalin dhaweyd ma arki jirteen dhifiq oo qaylinayo, wuxuu leeyahay intaasoo kun oo dollar baa laygu soo dallacday. TikTokii xumaa uu ciyaari jiray waagii, ma garanaysaa? Waxani waa wax jira. Marka adeerayaalow, dadka qaar baa intaa ka tagaan dalka ay joogeen, dal kale waxay u aadaan inay deganaansho ka qaataan, kaar qaataan, ku xirtaan akoonkaa dhalashadoodii iyagoo haysta waddanka. Bay inta waddan kale tagaan bay ka qaataan deganaansho ka qaataan, markaasay kaar bangi ka qaataan, markaasay ku xirtaan lacagta jac Google AdSense wareegsadaan, xagga wareegsadaan. Marka qaabkaasay sameeyaan, kaarkooda inay kusoo xirtaan bay doonayaan oo waddan kale u aadaan. Shiine Culay AIDS baa ku dhacay, wax ka jiraan ma jiraan, waa been, waa faalso weeye. Ninkaasi hadaf iyo dan iyo ganacsi iyo waxbuu u joogaa meeshaas, waana la ogyahay, isagaana soo bandhigay. Marka qofka ku mashquul qayrka, macnaha muxuu ah qorshe dhaama jira, ku mashquulidda qayrka qorshe dhaama baa jira. Maamaha noocaasoo ciyaalka xaafadda baa jirtay, maamaha qumana maaha, waa iska ciyaalka xaafadda. Marka inaad ku mashquushid nin asaaga ah waa laga fiican yahay. Ninkan soo dhigay oo gabdhuhu aaminsan yihiin oo dhallinyarada ah, waxaan leeyahay war ka joog, sidaas ma aha. Xariifkaani qorshe ganacsi, qorshe kale wakaa howlo kale ku furan. Social mediahu soo geli waayena waxaan kaa leeyahay fahan adeer, cashuur daaragti oo muuqata baa jirta. Xal haddii aadan u hayn ha gelin baa dhaanta dee. Haddii aadan xal u hayn haba gelin baa dhaanta, iska daa. Sababtoo ah lacagtu markay ku soo gasho waa cunid, wax la ogyahay weeye, lacagtu waa cunid. Yurubna sanad markay kasoo wareegto waxay kaa rabtaa xisaab celin. Marka hoogayay ba'ay baa kaa raacaysa. Macnaha waxaa kusoo gashay $5,000, waxaa kusoo gashay $6,000 dem. Hooyaa baahan, ayeeyaa baahan, horeer baa baahan, dimaashi baa baahan, saaxiib baa baahan, kanaa baahan baa ku jirtaa, adigaa baahan, bam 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 baa ka siisay. Okay, soo xisaabtan baa lagu yidhi adeer. Haddii lagu yidhi soo xisaabtan aadan hayn meelaa aadid, hoogayo baa qayladhaan waa wareey, soo maha caadiya. Rag baa isaga guuray wadankii ay deganaayeen liajli meel kale kama sameeya dhaqaale, wuxuu ka sameeyaa social media. Waa inuu guuraa, wadan kale deganaansho ka qaataa, kadibna uu kaarkiisa halkaa ku xirtaa. Cajaa'ib wey. Marka adiga laftigaagu waa inaad taa fahantaa. Waayahay, ugu dambeyn waxaan soo qaadanaynaa waa gabadhan. Gabadhan yar baa baraha bulshada lasoo dhigay. Waa ilmo yar, shaqaale weeye. Shaqaalahaas islaantaasi bal waxa ay leedahay dhegeyso. Bajaaj bay u saaran tahay. Waxaa laga yaabaa inay u shaqayn jirtay, inay ka tagtay, inay waalidkeedna duruuf iyo dani hayso, agoon ahaataya, rajo ahaataya, cid kale hooyadeed ilmo kale haysaya, xoogga ay tani usoo shaqayso unbay ku nooshahay. Gabadhii waa lagu soo daray, waa ka carootay, waa lagu soo daray. Lisaanul xaalkan ka fahmaynaa intaa. Bajaaj bay la saaran tahay. Marka waa usii hanjabaysaa, waa u dhaaranaysaa. Islaantaa kolba social mediaha lasoo dhigay, qof cajiib ah baa ka duubay.
Qofka ka duubay waa qof aad fariid u ah wey. In la arko Muqdisho joogtaa, dowladda Soomaaliya wax ka qabato islaantaa, gabadha in laga gaaro, gabadhaa yarna wax loo qabto. Soomaalidu barnaamijkan oo kale hadday arkaan waa laga dhiidhiyaa. In gabadhaa yarna la abaal mariyo oo maaragtay shaqo ay kaga nasato tan la siiyo, horumarna la gaarsiiyo baan jeclahay. Muuqaalkeeda waa la arkay baraha bulshada, in la soo helo baa muhiim ah. Haddii Ilaahay idmo, waad ka naxaysaa hadallada ay kula hadlaysa maamadaas. Allah ha u sahlo. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaad diine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.